Mar kale waxaa xerada 54aad ee Garowe ka bilowday doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Puntland, kuwaasi ay horey u soo dhejiyeen guddiga doorashooyinka ee heer Puntland ee SIIT.
Cabdiqafaar Cilmi Xaange.
Waxaana ku soo baxay kuraastani Garowe laga doortay Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ah wasiirka qorsheynta Puntland, Fardowse Cismaan Cigaal oo ah wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland, Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani oo isna ah wasiiru dowlaha maaliyadda Jubbaland, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Xayle oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee Puntland. Waxayna ahaayeen kuwo dhammaantood ku soo baxay cod natiijo ahaan sarreeyey. Guddiga doorashooyinka ee heer Puntland iyo xubno ka socday guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaana natiijada si hordhaca ugu dhawaaqayey mar walba uu kursi dhammaado.
Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle wuxuu helay 96 cod, hal codna wuu xumaaday. Haddaba waxaan qirayaa in natiijada hordhaca ah ee kursiga 128 uu ku guulaystay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Sidaas ayaa kursigaas tartankiisii inoo ku dhammaaday.
Guddiga doorashooyinka heer federaal waxaan maanta goobjoog u ahayn doorashada kursiga nambarkiisu yahay 128. Waxaanan markhaanti ka nahay natiijada, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga heer dowlad goboleed SEIT.
Xildhibaanadan ka soo baxay Garowe ayaa u mahad celiyey ergadii soo dooratay, kana hadlay dareenkooda kadib doorashadoodii ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka hoose ee dalka.
Waxay ii tahay farxad in anigoo ah nin dhallinyaro ah, bulshadiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ku dhex jiray, maanta lay siiyo codka kalsoonida. Waxay taasi u tahay makhraanti u tahay in dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhex jira bulshada, jecel bulshadooda, la soo joogay, wakhtiyo badan la qaatay, in ay bulshadu aamini kadho oo ay kalsooni u siin kadho inay ka mid noqdaan golayaasha qaybaheeda kala duwan.
In maanta hoolkan laygu doortay oo laygu doortay inaan matalo deegaanada kursiga uu ka soo jeedo ee Puntland. Dhab ahaantiina waxaan isleeyahay baahi weyn ayaa loo qabaa in matalaad rasmiya la helo.
Garowe waxaa taalla doorashada 21 kursi oo ka mid ah 37da kursi ee deegaan doorashadu tahay Puntland, kuwaasi oo ilaa hadda lasoo doortay sagaal kursi oo ka mid ah, halka 11ka kalena ay horey u shaaciyeen qabashadooda guddiga doorashooyinka heer Puntland, balse aan weli la shaacin wakhtiga rasmiga ee la qaban doono. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.